Ogeysiis: dhammaan bulshawiinta ku nool Baydhabo iyo baalasha maybaa la ogeysiiyey, gaar ahaan ku nool beledkun Baydhabo, anti Maktabatu Taqwa ah horeynku baratan adeega hufan oo hataha siin kordhiidi adeega shalduwan sida kutaabeelka bardaw diinta Islaamka iyo adeego kale. Walyaabo ku helaasan maktabada may ku mid ah kutaabeelka bardaw culuumta shareecada Islaamka sida Kitaab Alqur'aan Alkariim, Khulaasatu Nuurulyaqiin, Hidaayat Lmustafiid, Arbaciin, Matn Alajruumiya, Tuxfat Aladfaal, Alfiqhu Lmuyasar, Tacliimu Lmutacalim, Mi'at Alxadiid, Safiinatu Salaat, Manduumat Abi Isxaaq, Kanzu Tulaab, Duruus Tarbawiya, Duruus Alcarabiya iyo kutaab yaasaarti maktabadda oo linku helaan maktabada beledkuun ka holgalayaan, kaas oo leeraw Miftaaxu Ducaa. Sida oo kale maktabad ya ku helaasan waraago diiniga sida Asmaa'u Alxusna, Nasabu Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Alcasharatu Almubashiriina Biljanna, Maqaarij Alxuruuf iyo khudbado laka akhriyo masaajid jimaada. Maktabadun yakyaala isgooska Cunay ee magaaladun Baydhabo. Kula xiriir nambara shaashada kiingu muuqdan. Sida oo kale mayba gacmo furha kii dhawaayay maamulka maktabadda, Ustaad Cabdiraxmaan Cali Maxamed, oo laku helow maktabadda hore indeernoy sununkufays maktabadaasi oo hataha kordhiidi adeega shala duwan oo an badan culumta shareecada Islaamka. Sida oo kale maktabad yaa ku helaasan sawra teestarge, mimeri, cajalada duubow diiniga sida maqal iyo muuqaal, falaashishka, dhammaan walaaba ka tacalluqo culumta shareecada Islaamka. Hore indeer.